Yar kaligii la soo koriyay adduunka, ayadii macaan ay soo korisay intaa ayaa soo dhamaysiisa. Dhal sargaal baan ahay. Caawa meel ku qorta Soomaaliya way aan calanka Soomaaliya u jecelahay. Haddaa rabtiina ogaataan, dhal sargaal baan ahay. Aabbahay dadka Soomaaliyeed uu kala cadaalad fali jiray, dabeecadiisii baan raaca. Aabbahay dulmidiid buu ahaa, soo dulmidiidayuu dhinta aabahay. Aabahay kan maskiinka u dhulka yaalo buu kusoo qaadi jiray. Ninka labaad aan ku garaadsadana ma ku sheegaa, abtigay macaan gadoomiyaha Muqdisho ahaa. Kan maskiinka wuu cadaalad fali jiray. Muqdisho markaan taga, marka abtigay magaciisa sheego, masaakiinta ooyi jirta. Yow, dad ani waxaa isoo koriyadee cadaaladdu ay hoos taalo, dad dulmidiid ah ima soo korin, dad daciifyaa saaxib. Sida raggiyaa laysoo koriye, haddii adinka laydiin soo koriye sida danyaanyuraha, sida libaaxaddaa laysoo koriye. Ilaa haddana familigay ila garab taaganyihin sida libaaxadda inaan u noolaado. Waan u noolahay de. Ina adeerkay haddii laga qaldan yahana waan garab istaaga, hadduu dadka ka qaldan yahana waa ka qabtaa. Marka guri cadaalad taalaan ka imaaday, guri lagu wada sameeyaan ka imaaday, guri waxaan kasoo tegay aniga aan kasoo baxay qofka qaldan indhaha bab looga siiyo, guri aan fikirkayga u madax banaanahay, guri xushmadu taala iyo kala dambeyn, family boqortooyaha ay soo koriyeen. Sidaad u rabtaa marka sida yaanyuurtina anigu hadlo inaa aashuun ku aadamo? Sideed u rabtaa? Dhal boqortooyo ay soo korisa, barasho wanaagsan. Aabbahay sarkaal buu ahaa. Ninkan gacma duladhaayo hadda Al-Shabaab la dagaalamayo, ciidamadu u tali jiray kamid ahay aabahay. Yow, barasho wanaagsan. Naagta ahliyaayadda aad u jeedaan dee waa naag laga soo taxadiray. Dabeecadii aabahay aan raacay ani. Ilaahay ha ii daayo. Hooyo Fariidana wuu ii dooradee oo asaageed wax la gogoosato libaaxada. Aniga aabahay ma arkin, laakiin iyadii igala dardaarmo. Yow, lacagta intay iga imaatay, lacag ay soo dhacday. Marka waa inaa ogaataan qof duni wanaagsan haddaad aragtaan, qof dad jecel haddaad aragtaan, guri wuxuu ka soo baxay Soomaali oo dhan ee wadashahay. Ani guri qabyaaladaysa layguma soo korin. Weligeen heer hebel nalama dhihin, waa in adeerkaa nala dhihi jiray. Jareerka Soomaalida ay ka faanaan gurigeyna wuu sinaa. Sababta qabyaalada igu yartaa taas waa ani guri wanaagsanaa kusoo koray, waanan ku faraxsanahay inaan familiga kasoo dhex baxo idhalay. Gacmahan kor u taagaa mararka qaarkood. Abtigay macaana asigoo Soomaali weyn u dagaalamayo aloo dilay, Al-Shabaabaa dilay 2016-kii. Ninka xabadkaasaa iigu soo seexiya. Soomaali weyn asuu dagaalamayo dhinto. Waa ninka adduunka ugu jeclaay. Waa sababahan Al-Shabaab aan dagaalka kula jiro. Familiga markay la soo hadlaan dhahaan jooji Al-Shabaab dagaalkeeda, dee dadkayga familigeena qaar Yurub ay ku nool yihiin, ma fahmaysaan? Waxaan ku idhahdaa Cabdi Xalana baa xor, ninka qaalaysan oo adduunka la keeni lahay ma jiro. Abtigeena waan ku waayay. Ninka familiga igu qaalisan aan ku waayay shabaab. How you know inaan marka aniga aan noqdo daciifad? No. Intaan noolahay Al-Shabaab baa la dagaalamaya, cadaaladda fartaan ku fiiqaya.